Arkayseen xildhibaano dowladdu ay ah dadka muxuu ahaayey ay wax ka baxsan mushaharkooda, anigu hadda ma carabaabayo, wax ka baxsan mushaharkooda oo laaluush camal ah ay siiso, inay annaga noo celinayeen oo meesha ka durbaan garaacayeen oo na af jebinayeen oo macaa uu guddoonku qayb ka yahay, taas oo ah ka baalmarsan mas'uuliyaddii qarankan. Qof xildhibaana oo mas'uul ah oo dalkan la ogyahay xaaladiisa iyo duruufuhu ku sugan yahay, runtii marka waa nasiib xumo. Mahadsantihiin. Saaka waxaa baarlamaanka la horkeeno oo laga doodayey wax lagu sheegay xisaab xirkii 2024, laakiin aan ahayn xisaab xir, oo ah warbixin guud oo aan sal iyo raad midna lahayn, oo runtii muxuu ahaayey ay ka muuqato mas'uuliyad darro aad u weyn, sababtoo ah xisaab xir waajibaadkii laga rabay iyo qodobadii laga rabay xisaab xir in naloo keeno iyo shuruudihii loo baahnaa ma aysan buuxin. Taasaan anagu dareen ka muujinay, dareenkaas aanu qabnay in xisaab xir dhammaystiran oo miisaaniyadda dadkan la ogyahay dalkan siday ku timaado, wax yar oo ka soo xarooda dakhliga gudaha iyo deeqo muxuu ahaaye bannaanka adduunku noogu deeqo, si dhammaystiran xisaab xirkii saxda ahaa in naloo keeno ayaanu codsannay. Taasna dabcan dee goobjoog ba u ahaydeen, waana arkayseen in nala afjabiyey oo guddoonkuna afjabiyey. Wax la rabo in la xalaalaysto oo ah waxaasaa baxay ee muxuu ahaye noo xalaaleeya ayaa ka muuqatay meeshan. Xisaab xir dhammaystiran oo dalkan wixii yarka ahaa ee gudaha ka soo xarooday oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cashuurtooda ahayd ee baxday siday u baxday oo faahfaahsan iyadoo dhammaystiran, xisaab xir sida lagu yaqaano waa la yaqaanaa, ayaanu codsannay haddaanu golaha nahay inaan nala hor keeno. Dabcan waa arkayseen xildhibaano dowladdu ay ah dadka muxuu ahaayey ay wax ka baxsan mushaharkooda, anigu hadda ma carabaabayo, wax ka baxsan mushaharkooda oo laaluush camal ah ay siiso, inay annaga noo celinayeen oo meesha ka durbaan garaacayeen oo na af jebinayeen oo macaa uu guddoonku qayb ka yahay, taas oo ah ka baalmarsan mas'uuliyaddii qarankan. Qof xildhibaana oo mas'uul ah oo dalkan la ogyahay xaaladiisa iyo duruufuhu ku sugan yahay, runtii marka waa nasiib xumo. Innaga waxaan codsanay xisaab xir dhammaystiran oo faahfaahsan sida saxda ah oo shuruucda caalamiga iyo xeerarka dalka u yaallaba ay yihiin, xisaab xir dhammaystiran oo faahfaahsan oo xisaab dakhligii soo xarooday 2024kii oo macaa miisaaniyaddii ay ku jirto bannaanka nooga imaanaysa kabka ahayd siday u baxday oo dhammaystiran in muxuu ahay naloo keeno. Dabcan waxaa arkaysaan wasiirku oo nin dhalinyaro ah, Af Soomaali badan oo aftahana, Af Soomaali badan yaqaano oo aad af badan oo af qurux badan, war qurux badan, war qurux badan buu sheegay. War qurux badan waxaa taqaanay dabcan halkan waxaan horey uga baranay wasiir Bayle, sidaasi la mid a gabayo iyo war qurux badan nimanka reer waqooyiga waa lagu yaqaanaa. Sanad ka bacdina markii uu xilka waayey, dabcan waa la ogyahay Hargeysa buu tegey. Dabcan isagana sidaasi la mid ah warbixin war fiican oo qurux badan oo aad u fiican oo dalku halkan maraya, barwaaqa dhacday, kanaa ka dhacday ayuu noo sheegay. Waxaasna ma ah waxa lagu yaqaana. Waxaan ka rabnay buug dhammaystiran oo xisaab xirkii dalkan masaakiinta ay cashuurta la ururiyey kharashaadkiisa u bixeen baan ka rabnay, noogamana jawaabin wasiirku. Guddoonkana ku raacay oo tusaale ahaan oo arkayseen inuu af jebiyey. Marka intaasaan annaga dareen ka qabnay, dadka Soomaaliya intii aan ku matelnay oo dareenka iyaga ahayd waa sheegnay, waana mas'uuliyadda iyadii. Aniga laaluush ma oran. Dabcan waa arkayn xildhibaano annaga naga soo horjeeda oo dabcan u muujinaya annaga mucaarad nagu tilmaamayey. Haddii aan mucaarad nahay haddii ay muxaafid yihiinba, waa mas'uuliyadna saaran inaan xisaab xirka dakhliga soo xarooday ee dadkan cashuurtooda ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay bixiyeen iyo wixii adduunka ku taageeray dalkan tabarta yar inaan wasaaraddii aan u wakiilanay aan weydiino, war kharashkii see u baxay, xagguu aaday, madaxyadiisu sidee yihiin, inaan weydiino waa waajibaad annaga aan leenahay iyo abaar aanu leenahay. Marka in xildhibaanada qaar ka mid ah oo guddoonku xataa uu qayb ka yahay arkayseen inay noogu jawaabaan si khaldan oo annagina la afjabiyo oo wixii aan codsannay si faahfaahsanna looku dhammaystiri waayo, runtii waa nasiib xumo weyn. Laakiin annaga mas'uuliyaddiina saarnayd iyo waajibaddii xildhibaan ahaan annagana saarnayd, xildhibaanadii hadda aragtida ka dhiibtay oo dooda ah inaan waxaan xisaab xir ahayn laguna qanci karin, annaga waa sheeganay. Mas'uuliyaddaasna ummadda Soomaaliyeed baan u haynay, waana gudbisanay. Guddoonka golaha shacabkana runtii nin weyn oo oday ah oo guddoomiye Aadan Madoobe ee dalkan horeyna ugu soo shaqeeya, maantana oo mas'uuliyadda meesha ugu sarreysa haysta, waqtiguna gabaabsi ka yahay weeye. Dabcan waxaan u soo jeedin lahaa guddoomiyaha inuu si xor ah xildhibaanada aragtidooda iyo ra'yigooda u ixtiraamo oo ku tixgeliyo. Warbixinnada ay codsanayaan oo laanta fulinta noocay tahayba ay ka codsanayaan waa waxay abbaar u leeyihiin inuu u daayo uusan isku horgudbin. Taasna guddoomiyahan ka codsan lahaa, inahaas baan ku dhaafi lahaa, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Maadaama xildhibaanada kale aragtidooda aadan taageerin, ay ka aragti duwanaayeen, macnaha ma waxay ka dhigan tahay in la laaluushay?
Walaalay, waa dabcan waa arkaysay, xildhibaanku wuxuu xildhibaan u yahay dalka iyo dadka. Ma jiri kadho xildhibaan waxa meeshan yaalla waa hantidii ummaddan Soomaaliyeed cashuurta ugu horreysa oo hooyada baradhada gadda ee Bakaaraha ku gadda ama meel kaloo dalka ka mid ah wixii laga soo qaaday sidee u baxdaa la isweydiinaya. Nin xildhibaan ah ama qof xildhibaana intuu soo istaago inuu dhaho qofkii su-aashaa warsanayay ciddii abaartaa lahayd inuu caayo, dhaho mucaarad baa tahay, sidanaa u tahay, fariin baa meel lagaga soo dhibay, horti wax qabata qof xildhibaanoo mas-uul qarana ma ahayn. Waajibaadkuna waa waxna wada saaran oo waajibaad guud ah. Annaga aragtidaan qabnay intaasay ahayd. Ummaddan wixii loo soo xareeyey ee dadkan muxuu ahay tabarta yar ee duruufaha ku xeeran la ogyahay, cashuurtii laga soo qaaday, war xisaab celinteedii ma dhammaystirna. Warkana war dhammaystiran oo buuggan ku yaalla ma aha. Buugga oo hadda saxaafadda idinka waa inay qaybinaa, waa arki kadhaan. Ma aha buug xisaab xir lagu tilmaami karo, waa warbixin guud. Annagana waxaan u soconay warbixin ma ahayn. Inahaas uun baan ku dhaafi lahaa, waana mahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.